Nimanka Soomaaliyeed maxay caalamka uga muuqanin sidai gabdhaha Soomaaliyeed uga muuqdaan? Inan u ahayn Congress, inan waxbarashada uga muuqanin jaamacadaha, inan uga muuqanin, maxaa la dhihi jirta, adduunka siday gabdhaha Soomaaliyeed uga muuqdaan iyo nimanka Soomaaliyeed uga muuqan u fail garoobeen. Sababta, reasonka, gabdhaha Soomaaliyeed jaamacadaha ay dhameynayaan, iskuulaad bay dhiganayaan, ilmay haayaan, waxbay baranayaan, congressaday ka muuqdaan, city mayor, wax kastay sameynayaan. So waay nimanka Soomaaliyeed inay uga muuqan caalamka siday gabdhaha Soomaaliyeed uga muuqdaan? So anaa topickaas rabnaa ku sharxo step by step. Why waa isweydiinaysa, dad badan oo isweydiiya. So inaan ka hadlaa raba topicga muhiim kuu yahay. Sababtu muhiim u yahay waxaa weeyo, maadaama anaka isdhadhalnay, anaka aan dhadhalnay, so we have to talk it and know it and then better waxaan generationkan dhali doona inaan kasii fikirno waa mustaqbalkooda. So waa inaan, maxaa la jirto, isheegaan. Sidoo kale topicgan muhiim u yahay inaan ka hadalno. Waa ayakaa diriceena iyo ka dhammaan waaye sheekooda, shariifkooda. So I have to talk them. I'm gonna talk them because luuqad kale kuma hadlaaye. Luuqad waxaan ku hadlaya, maxaa la jirta, Soomaali general uma hadlaaye, si guud si Soomaali ku Soomaali bisa ku hadlaa, Soomaali baan ka hadlaa. So ninka Soomaaliyeed wuxuun caalamka uga muuqan waxaa waayo sida markay gabdhaha la barbardhigo, gabdhaha Soomaaliyeed markay meel fursad la tagtay uga muuqato, laakiin uga muuqanin ninka Soomaaliyeed. Kow, horta ninka Soomaaliyeed maskaxdeena waxay ku shaqeysaa kiimikaalo oo hamigaaga amba ambitionkaaga kor u qaadayo. Hamigaaga maskaxdaada waxay, maskaxdeena yani waxay jirtaa kiimikaalo haysataa. Kiimikaaladan waxay ka caawinayaan inaad xalisid, inaad ambitionka, maxaa lihi jirta, hamigaaga bato, inaad wax ka fikirtid, inaad wax cusub samaysid maskaxdaada. Laakiinse ninkii Soomaaliyeed maxaa maskaxdiisa fadhiisiiya oo ka dhiga biyo fadhiya meel aan soconaynin? Way isweydiinaysaa sababta ay maskaxdooda u shaqaynin. Because nimankan 90-ka waxay daawadaan videoyaasha muuqaalada qaqaawan ee internetka yaalo, wax kalama daawadaan. Haddii 90-ka waxyaalahaas aad daawanaysid markasta oo waqti yar firaaqa hesho, meesha maskaxdaada afiin lahayd ma fikiraysid, waxaana ku foorartaa maanta ma fiirinaysaa. Soo ma helaysid maskaxdaada addiction ay ku qabaan. Okay, addicted why? So maskaxdooda ma helayso thinking ee kiimikaaladaas laga shaqeyso oo hami badan lahaato oo hore u socto badankooda. Ko oo 90-ka muuqaaladan bay fiirsanayaan, labadooda labo dhexdooda buu caqligooda gale, maskaxdu way fadhiisatay, kiimikaalada maskaxda ma shaqeynayso. Taas ku waayo ukun kuunta camal ay noqoto maskaxdii. Laba, hadday waqti firaaqa hayaan oo ay sidoo kale waqti kala hayaan, markii taas laga soo tago game ciyaaraya. Qaarkood game bay 90-ka ciyaaraya, game, they playing game. Okay, generation number waxaan ku dhahay waxaase markaas daawanaya, maskaxda ma shaqeynayso, ukun fuuntay noqoto dhacday, biyo meel fadhiya noqotay oo wasaqoobay, kiimikaalada maskaxda ma shaqeynayaan. Sidoo kale qaarkood game ay ciyaarayaan 90-kii, soo maskaxda sidoo kale kiimikaalada ma shaqeynaya, hami ma lahan maskaxda xasbaa. Maanta dhan waxaad daawanaysid hamigaagu yaraanaya. Labo, sidoo kale sa saddexaad waayo kuley number inaan geliya, laakiin number one tanaa gelina, tana u muhiimsan ayaka videoyaasha ay qaaqaaban daawanayaan, waxyaalaas ay daawanayaan. Number saddex, 90-ka qabiil. TikTok hadduu joogo, Facebook hadduu joogo, meel hadduu joogo, fadharkor hadduu joogo, qabiiluu ka sheekeynaya. Qabiil, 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 anaa reheble, anaa laandheera, anaa kane, anaa kuuse. Waxaa laga yaabaa inuusan ba'yata ayaa jaamaciisa qori karin. Waxaa laga yaabaa wadanka uu joogo luuqadiisa inuu ku hadlin. Waxaa laga yaabaa, maxaa lihi jirta sheek, ilmihiisa inuu biilo meel uu ka ogeyn. Soo maanta dhan qabiiluu ka hadlaa. Waxaa laga yaabaa inuuna meel waxba u oolin. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano wadan uu joogaa inuu xamaali ka shaqeynayo, luuqada wadanka xataa qori karin, warqad bixin karin. So maanta dhan qabiil, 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 qabiil uu ka hadlaa. Qabiil, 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 qabiil. Kiimikaalka maskaxda ma shaqeynayso, maskaxda fuunteed sii noqotay, waxyaalaha iskugu dardarsama waaye. Mid saddexaad miya waxaan ka hadlayaa? Mid, maxaa la jira, afaraad waxaa weeye 90-ka internetku wareejinaya, naag dabadeeda, naag lugteeda iyo naag kubkeedu fiirinaya iyo diriceeda buu luuq u galaya. "Hi abaay, hi abaay, hi, see tahe abaay, see tahe, single maa tahe abaay, hi abaay, kuus abaay," kaas buu u qoraya. Inta naag oo internetka joogto waxaa laga yaabaa maalin intaas oo milyan oo message inuu diraa laga yaabaa, intaas oo kun oo message.
So maskaxdiisa kiimikaalada ma shaqeynayaan, hami ma lahan, ambition ma lahan, wax ma lahan. Labadiisa lugood bay ka gashay, caqliguu ka galay, fuuntay noqotay. Okay, sheekad halkaas inoo joogtaa. So intaas waay, taas waad u arkeynin Soomaaliya. Aniga mooda Soomaaliya inay dhismi doonto. Taas waad u arkeynin Soomaaliya inuu meel kasoo baxo. Mid kale ku xigtaa jirto, uu maxaa dhihi jirto, uu ninka Soomaaliya sameeyo. Lacalla hadduu shaqeeyo, uu ka shaqeeyo, kaba soo qaado Maraykanku jooga, truckla waayo, lacag yaroo dhowr kuna u aruurtay, naagu qabaa iyo ilmo. Naagtiis ilmihiis waxaa laga yaabaa naagtiis inuu si fiican u qancinin, ilmihiis inayna jacayl iyo dareen ku haysanin, emotional inuu meesha joogin. Biil hadduu bato, biil inuu diraya laga yaabaa, ama Maraykan kala joogaan ama meel kala joogaan, waxba uu haynin, aabanimo afka ka sheegto. Lacag yar markay ororto, wax ugu horeeyo ka fikir waxay tahay meeshuu ganacsi inuu business sii furta ahayd, meeshu inuu kambaniyaha cusub sii furto, ganacsigiisa cirka sii gala inay ahayd, meeshu inuu waxyaalo sii furto, naag inuu guursado, period. Naag lacag yar u aruurtay, wax ugu horeeyo ka fikiraya naag inuu guursado waayo, naag inuu arooso waayo. Meeshuu ganacsi ka furan lahaa, meeshuu jaamacadiis dib ugu noqon lahaa, waxbarasho kor ugu qaadi lahaa, soo shaqaysana waxna baranaayo, meeshuu maxaa la maalgelin cusub sameyn lahaa wadankii ama meeshuu joogo wax cusub ka furan lahaa, ganacsi waaweyn, naag cusub iyo maro cusub iyo laba lugood cusub inuu dhexgalo. Kuwii naagta horaa laga yaaba inuu qancin waayo, ilmihii horena laga yaabaa hadduu u bato qarashka siiyo meel lagu ogeyn, ama uuba qarashka goostay, naagta isku dhaceenbo, maxaa dhihi jirtaba, uuba custody xataa dowladda uu bixin dhama shaqeeyo. That's the reason why ninka Soomaaliyeed aadan adduunka uga arkaynin. Think about that, and that's the behind. Hadduu wax ka hadlaayo qabiil, haddii kale siyaasad waxna ka aqoonin, haddii kale wax ugu badan ee fiirsan maxay tahay? Muuqaalada ka qaaba naagaha TikTok jooga, gabdhaha TikTok jooga, inuu luuq u galo 90 iska baashaalayaan, inuu maxaa dhihi jirta markay truck markuu shaqeey ama markuu dhowr tax wax uga aruuraan, inuu naagkaas luuq u galo, hay ha u dhaho. So aniga waa isla fahmay hadda sheekada meeshay ka qurantay.